Xaflad si heersare loo soo agaasimo ay ku qalin jabinayeen arday dhamaystay Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo furitaanka 2018 ee madrasadaha Macaahidu Daaru Iimaan. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda xiriir golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulaha guud ee madarasadaha Macaahidu Daaru Iimaan iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee madarasadaha Macaahidu Daaru Iimaan, waxaana uu ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen madarasadaha Macaahidu Daarul Iimaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shahaadada 30-ka jis 53 arday, 20-ka jis waxaa ku qaadan doona 28 arday, 15-ka jis waxaa ku qaadan doona 45 arday. Isugeyntoodu waa 126 arday oo qaybaha Qur-aanka kala duwan ku kala guulaystay inay shahaadooyinkooda qaataan. Waxaa kale oo iyaguna ka gudbaya qaybta shareecada ee qaybtii lixaad ee ka baxda oo tiradoodu ay tahay 21 arday. Waxaa qaybta qiraa'ada iyo kitaabada, qoraalka iyo akhriska ka gudbay oo shahaadadooda qaadan doona 53 arday. Waxaa qaybta rawdada ka gudbay oo qaybta taxfiidka u gudbi doona 31 arday. Isugeynta ardayda qaybaha iyo noocyada kala duwan ee macaahidda ka gudbi doonaa waa 231-ka arday ayaynu shahaadooyin iyo waxa weeyaan guddoonsiin doonaa wixii ay mudaysteen. Walaalayaal, qaybta xifdiga mutuunta, sidaan hore usoo tilmaamay, waa qayb cusub aynu hore usoo sheegnay. Cadadka guud ee waxa weeyaan ardayda macaahidda dhigataa waa 1239 arday. Waxaa Ilaahay mahadii inoo suurto galay in aynu ardaydeenna iyo da'yarta aynu gacanta ku hayno, habla iyo inamaba, inaynu u suurtogelinay sallaankii tacliinta ama waxbarashada ee kala sarreeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis iyo sidoo kale ardayda wax ka dhigata Macaahidu Daaru Iimaan, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Wax wanaagsan wanaagsan bay sameeyeen, waayo waxaa laga yaabaa inuu ubadkaas iyagana anfaco oo uu u noqdo waladun saalixun yadcuu lah. Waalid, waayo waalidku uu baahan yahay, dunida lagu waari maayo ilmo uu baro Qur-aanka iyo diinta oo u duceeyo.
Sheekh Axmediin wuxuu yidhi, maamulaha Macaahid Daarul Iimaan, ha la karaameeyo Qur-aanka iyo madasha noocan oo kale ah. Sheekh waxaan leeyahay waanu qaadan, Sheekh waanu qaadan haddaanu dowladdiinahay. Waxaan halkan maanta u joognaa waanu u nimid inaanu farxadda idinla wadaagno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isagoona bogaadiyey ardayda dhammaystay kitaabka Qur-aanka iyo sidoo kale madaasadaha Macaahidu Daaru Iimaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Macaahidda Daarul Iimaan iyo maqaamka iyo meesha ay tiigsanayso intaba, waxaan leeyahay macaahiddu maanta way qaan gaadhay, Ilaahayna wuxuu ku anfacay ummaddan iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Macaahidda ay ka mid tahay Daarul Iimaan, muddo kastoo ay soo jireenba, 15-kaas sannadoodba difcadaha ka soo baxayey maanta daafaha dalka oo dhan bay ka shaqeeyaan, waxayna ka mid tahay bulshaweynteenna Somaliland waxyaabaha ay ku hagaagsan tahay ee kitaabkeeda iyo sunnaheeda ku ilaalinaya dadka ka soo baxay warshadaha cilmiga ee tani ay ka mid tahay.
Cabdulaahi Ridaash, Kalsan TV, Hargeysa.